Howlgalka Duufaanta Aamusan ayaa si tartiib tartiiba ku socda. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa mar kale maanta waxay gaareen guulo waaweyn. Deegaano cusub oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayay la wareegeen. Xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolkaasi iyo guusha ay gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan rabaa inaan kula wadaago, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si uu meel fog u gaara. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilownayn, sidaad intiina badan ka warqabtaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ayaa dhowaan waxay bilaabeen howlgal loogu magacdaray Duufaanta Aamusan, waxaana howlgalkan barbilowgiisa lagu qabtay deegaano badan oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ka mid ah deegaanka Masaajidka Cali Guduud iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi. Mar kale howlgalladan ayaa u muuqda in si tartiib tartiib ay ku socdaan, waxaana ciidamada maanta ay qabsadeen deegaano muhiima oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, si gaara duleedka degmada Raagaceelle. Ciidanka kumaandooska Gorgor oo kaashanaya ciidamo deegaan ayaa weerar waxay ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Qoor Dheere oo ka tirsan duleedka ama ku yaala duleedka degmada Raagaceelle. Howlgalkan ayaa la sheegay in si weyn looga taxadaray, khasaare badanna kama soo gaarin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo aan la xiriirnay. Deegaanka Qoor Dheere waxa uu ka mid yahay deegaanada istaraatiijiga ah ee dhaca duleedka degmada Raagaceelle, waxaana la sheegayaa in ciidamada ay ka fuliyeen howlgal qorshaysan oo lagu burburiyey fariisimihii Al-Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen. Sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigay saanad iyo hub ciidan. Howlgalkan waxaa horkacaya ciidamo ka tirsan kumaandooska Gorgor. Saraakiishooduna waxay xaqiijiyeen in waqti xaadirkan deegaanka Qoor Dheere ay gacanta ku hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Howlgalladan ayaa qayb ka ah kuwa si tartiib tartiiba ku socda oo loogu magac daray Duufaanta Aamusan, waxaana markii ugu horreysay ciidamada Gorgor mar kale lagu arkayaa furimaha hore ee dagaalka, iyagoo dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wada deegaano badan oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, si gaara aagga deegaanka Biyocadde iyo sidoo kale duleedka degmada Raagaceelle. Wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamada Gorgor ay qorsheynayaan inay gaaraan deegaano badan oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe si Al-Shabaab gebi ahaanba looga saaro deegaanada waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin. Qorshuhu waxuu yahay in la gaaro degmooyin muhiim oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ka mid tahay degmada Ceelbaraf. Sidoo kale deegaanada loo socdo waxaa ka mid ah degmada Aadan Yabaal, Daarunimca, Ruunirgood iyo sidoo kale deegaanka Alkowsar. Afarta tuulo ayaa ka mid ah deegaanada la qorsheeyey in ciidanka ay gaaraan maalmaha soo socda. Saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa markaan waxay u muuqdaan in ay bilaabeen dardargelinta howlgalka loogu magacdaray Duufaanta Aamusan, waxaana howlgalkan la qorsheeyey in gebi ahaanba kooxda looga saaro deegaano badan oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Inta badan kolkii Al-Shabaab ay la kulmaan culaysyo kaga imaanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ama dhaqdhaqaaqyadaasi ay si toos u bilowdaan, kooxda inta badan weeraro sooma qaado, waana waqti xaadirkan midda taagan. Ciidamadun waxay ku socdaan guulo la taaban karo. Sidoo kale dhowaan waxaa la filayaa in diyaarado la sheegay in lagu qalabeeyey ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed ay howlgalaan. Kolkii hore ciidamada markii ay diyaarado dalbanayaan oo ay dagaalka ku jiraan waxay ahayd inay wacaan Turkiga ama Maraykanka, laakiin hadda waxaa la sheegay in gebi ahaanba laga maarmay, ciidamo Soomaaliya ayaan loo tababaray in diyaaradaha ay ku howlgalaan. Diyaaradahan ayaa la sheegay in si gaara dowladda waddanka Turkiga ay ugu deeqday Soomaaliya, waxaana ay dhan yihiin ilaa iyo lix diyaaradood, waxaana loo tababaray oo waqti xaadirkan ku shaqaynaya ama adeegsan kara dhalinyaro Soomaaliyeed oo loo carbiyey, kana mid ah ciidanka cirka Soomaaliyeed. Waa guul weyn oo ay ku tallaabsatay dowladnimada Soomaaliya tan iyo burburkii kadib, waxaana tani looga maarmi karaa kolka ay dagaalada dhacayaan in ciidamada ay u qaylo dhaashadaan waddamo shisheeye. Taa cagsigeeda keliya waxay la hadlayaan ciidanka cirka iyagoo dhahaya waxaan u baahan nahay gargaar deg dega, sidaas daraaddeedna duqeynta isla waqtigaasi ayay dhici kartaa. Qorshahan waxaa ka shaqeeyey Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana markii ugu horreysay magaalada Muqdisho ku sugan diyaaradaha iyo raggii ku howlgeli lahaa oo wakhti kasta la howlgeli kara ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa horumaro kala duwan waxay ka samaysay dhinaca cirka ee militariga Soomaaliya, waxaana shaqaynaya oo intiina badan ka warqabtaan diyaaradaha lagu daabuli karo dhaawacyada ee loo yaqaano helicopteriska, kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo lix diyaaradood oo dowladda federaalka Soomaaliya ka soo iibsatay dowlado kala duwan oo ku yaala Midowda Yurub ama ka tirsan Midowda Yurub oo ay Talyaaniga qayb ka tahay. Horumaradan oo dhan markii laysku soo duuduubo waxay ka dhigan tahay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaareen isku filnaashihii ugu weyneed, taas oo loo sababeyn karo hogaaminta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Iyo Wasaaradda Gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dadaalkii ugu badnaa bixinaya. Xogo ku saabsan militariga Soomaaliya iyo ciidanka AUSSOM oo hareereeyey mid ka mid a deegaanada ugu muhiimsan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaan rabaa inaan kula wadaago. Sidoo kale, maxaa ka jira wararka sheegaya in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay banneeyeen deegaanada Sabiid iyo Caanoole oo ka tirsan isla gobolkaasi? Xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo amarka ka soo baxay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhowaan la dhaqangeli doono ayaan rabaa inaan kula wadaago. Balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada si uu meel fog u gaara. Mahasanidiin. Waagaag aynu ku bilownay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AUSSOM ee Midowda Afrika ayaa waxay hareereeyeen mid ka mid a deegaanada ugu muhiimsan ee gobolka Shabeellaha Hoose ee waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Sidaan xogaha ku helayno ama ay sheegayaan wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose, ciidamada ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay waxay duulaan ku qaadeen degmada Beriire ama deegaanka Beriire oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo uu ku yaallo mid ka mid a fariisimaha ugu muhiimsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale, saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in duqeymo xooggan oo dhinaca dhulka lagu garaacay godad waaweyn oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka qoteen gudaha deegaanka Beriire. Qorshahan waxa uu yahay ama la doonayaa in lagu qabto deegaankan oo muhiim u ah kooxda Al-Shabaab, kadib markii dhowaan laga saaray deegaanada Sabiid iyo Caanoole oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Kooxda Al-Shabaab ayaa gebi ahaanba qarxisay buundadii Beriire, waxayna doonayeen in gudaha aysan usoo gudbin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AUSSOM, waxaana qorshahaasi u muuqdaa mid gebi ahaanba aan kooxda u shaqayn karin, maadaama ciidamada waqti xaadirkan ay ku hareeraysan yihiin guud ahaanba deegaanka Beriire. Beriire waa deegaan istaraatiijiya. Kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku suganna mar weliba waxay dhibaato ku yihiin deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, sida deegaanada Sabiid iyo Caanoole oo ka tirsan isla gobolkaasi. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya isla gobolka Shabeellaha Hoose waxay sheegayaan in ciidamada ay si buuxda waqti xaadirkan ugu sugan yihiin deegaanada Sabiid iyo Caanoole. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa lagu faafinayay warar sheegaya in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AUSSOM ay banneeyeen deegaanada Sabiid iyo Caanoole, kuwaasi oo toddobaadyo ka hor dib loogala wareegay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaara kumaandooska Gorgor, ayaa waxay noo xaqiijiyeen in magaalooyinka Sabiid iyo Caanoole ay yihiin kuwo nabdoon, dhowaana dadkii ka barakacay ay dib ugu soo laabteen, waqti xaadirkanna ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AUSSOM, si gaara ciidanka Gorgor iyo ururo ka tirsan ciidanka 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Sargaalkan oo diiday in magaciisa warbaahinta aan u adeegsano waxuu xaqiijiyey in Sabiid iyo Caanoole ay yihiin kuwo nabadgelyo ah, waqti xaadirkanna waxaa ku sugan, buu yidhi, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AUSSOM. Mana jiraan wararka baraha bulshada lagu faafinaya ee sheegaya in halkaasi gebi ahaanba ciidamada ay banneeyeen. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa kal hore taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ku amray in la qabto magaalooyin ay ka mid yihiin Beriire oo muhiim u ah Al-Shabaab. Qorshahaasi ayaana socda, waxaana saacad kasta la filan karaa in ciidamada gudaha ay u galaan halkaasi. Wixii warar ay kusoo kordha adiga ayaa qofka ugu horreeya ee daawadoon. Waxaana Ismaaciil Daharshiile.